Kulankii lixaad kalfadhigiisii 15aad ay maanta ku yeeshteen xildhibaanada Golaha Shacabka magaalada Muqdisho ayaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee xildhibaanada ay meel marsiiyeen qoondada ku noqoshada miisaaniyadda 2019 iyo dhamaystirka heshiiska dalalka Afrika, kaasi oo lagu dhisayo ciidamada gurmadka ah. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ansixiyay qoondada miisaaniyadda 2019, sida uu ku dhawaaqayo Gudoomiyaha Baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
19-ka waxaa ogol u codeeyey waa 118, waxaa diiday 15, waxaa ka aamusay 8 xildhibaan. Miisaaniyadda saa ku noqoshada saasay ansaxday.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u mahadceliyay xildhibaanadii maanta ansixiyay qoondada miisaaniyadda sanadka 2019.
Kula shaqeyno oo aan mar walba wixii la soo gudboonada iyaga la fadhiisano, taasaan isku daynay. Waxaa kale idinku keenana noqdo waxaan ku soo wada shaqeynay oo isla soo garanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahadcelinaya.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan kala duwanaanshaha ansixinta qoondada miisaaniyadda 2019.
2.6 milyan oo loo allocate garay in lagu bixiyo curaartii baarlamaankii sagaalaad. Marka meeshaas difference weyn baa jira. Annaga waxaa ka mid nahay xildhibaanada xaqa u leh xuquuqdooda inay sheegtaan. Guddoonna wakiil noogama ahan, guddiguna umaynaan wakiilanin mandate-ka inuu wasaaradda maaragtay kula heshiiyo in la kala qaybiyo. Waxa weeyaan inaan miisaaniyad ku noqoshada aan maanta la ansixinin si loo baro in baarlamaanka shuruucdiisa ay dhaqan gasho.
Dad dowladda intay shaqo u dirsatay ganacsataa oo masaakiina lacagtoodii la siin waayey oo in badan laga qabo oo dowladba dowlad ka dhaxashay ayaa jira. Dowlad dadkeeda dhacaysa anuu weligay ma arag. Waxa weeye go'aankan gaaro haddaan la fulin waxay la mid tahay court contempt. Court contemptna waa la isku xiraa, waa house contempt. Marka waa abscond, yacni dan loomale weeye shuruucda iyo qiraarada baarlamaanku uu gaaro oo ah asaaska dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowlad kasta, waayo waxaan wakiil ka nahay dadweynaha Soomaaliyeed. Halkan alaabta ku taalla, maalan markaan idiin sheego page-ka sagaalaad oo muxuu ahaay hawsha tan walaalkeen soo qabtay, sideedaad, 2,600,000 oo ahayd dadkaas waxooda in la siiyo, gaar ahaan xildhibaanada muxuu ahaay to mushaharkooda 6da bilood lala maqnaa, ciidamada lala maqnaa mushaharkoodii oo aynu ognahay oo 2 sano ka hor aan ansixinay in lacag loo kordhiyo, ilaa haddana aan la siinin, dadka Soomaaliyeed ee deymaha oo masaakiinta ah carruurtooda u shaqaysta.
Miski Muumin Sheekh Cali, Raadiyaha iyo TV-ga Puntland, magaalada Muqdisho.